Buug ku qoran luqadda Ingiliishka oo intiisa badan la xidhiidha habdhaqanka nololeed ee Somaliland iyo sidoo kale diinta Islaamka ayaa lagu soo bandhigay hoteelka Mango Garden ee magaalada Hargeysa. Madasha lagu soo bandhigayay buuggan ayaa kulmiyey siyaasiyiin, dhakhaatiir, culimo, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay qoraaga buuggan Mustafe Xasan Daahir oo ah gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Edna Aadan, isagoona ka warbixiyey dadaaladii uu ku bixiyey qoritaanka buuggan.
Waxaan u mahad celiyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb galay xafladan. Buuggan qoristiisa goormay ku dhalatay? 2004-tii. Markaa waxaan joogay iskuul oran jiray Iqra International College. Markii dambe iskuulka waxaa yeelatay Faisa Sheekh Yuusuf. Waxaan dhigi jiray bugaagtan English grammarka ah, gaar ahaan bugaagta la oran jiray Kuraaska iyo Meegada iyo qaar la mid ah. Markaa sida uu bugaagtaasi u diyaarsan yihiin kuma haqab tirna kumana dharginayaan, oo markaad halkaa taaganteed wixii sharxayso, dee waxaa lagaa rabaa kelmadda aad dhigayso inaad adigu ku qanacsantaho ood garanayso. Marka inta badan luuqad marka la dhigayo, buuqaddu waxay xambaarsan tahay dhaqan iyo diin. Bugaagta Englishkuna ma laha wadamada jaarka Etoobiya iyo Kenya Ingiriisiga ma laha. Dee wadamada Yurub baa le, Maraykan iyo Ingiriis buu ka yimi Ingiriisigu. Marka wadamada jaarku way dadaaleen, bugaag grammar ay qoreen, laakiin dee maxay soo raaciyeen? Dhaqankoogii iyo diintoodii. Muxuu ka sheekeynayaa? Dee magaalooyinkoogii iyo wadooyinkoogii. Muxuu ka sheekeynayaa? Boyfriend, girlfriend, book iyo peer. Dhaqan kale oo jaarka unbaa inta Ingiriis lagu soo dhex mariyey laguu dhiibay. Xaqiiqatan anigoo nin yaroo dhowr iyo toban jira ayaan liqi kari waayey, halkaasay dhaaf weyday. Deetana waxaan war waxaan ma dhigi kartide, waxaad ummadda u dhigta qor. Deetana halkaasuu buugga qoritaankiisu ka bilaabmay. Waa 2004. Waxaan ku qaaday canjaladii la odhan jiray floppy disk. Floppy disk intiina garanaysa culturekeena loo dhigo. Buugga waxaa ku qoran Hargeysa, Baligubadle, Salaxley, Baluxaar, Ceel Sheekh, Lughaya, Baran, Ceel la helay, wax walba Somaliland oo dhan magacyada waxaa ku qoran saadinta taqaanaan qof kasta. Halkii dee uu kaaga qornaa magacyo John iyo Hidrow, Hargeysa iyo Berbere iyo Buluxaar baa kugu qoran. Waxaa kugu qoran dadkaa taqaanay magacyadoodii, waana dhaqankaagii buu sidaa, waana Englishki grammarka ahaa oo inta bugaagta aad taqaano in ka badani ku jirto.
Dhankooda waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey Suldaan Rashiid Cabdikariim Axmed Mooge iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyada Faarax Cumar iyo Maxamuud Axmed Cali.
Doonayaa inaan ka hadlo buuggan oo Mustafa soo bandhigay, oo aan ahaa iskuulkii koowaad ee ku tijaabiyey ardadiisa. Arrinkaasi wuxuu keenay inaannu helno ardaydii ugu faraha badnayd ee ku guulaysata imtixaanaadka qaranka, heeshana iskoolashibyo dibadda ah.
In haddaba qoraalkii waa bilowdeene, ardayda waxaa laga rabaa iyo dadka kaleba inay wax akhriska iyana bilaabaan oy noqdaan oo bulsho le.
Ugu horeysa walaalkii Mustafa ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa dadaalkiisa. Waxaan ugu hambalyaynayaa inuu aqoontii uu bartay uu weeleeyey oo uu buug ka qoray, buug ku dhisan waayo aragnimadiisii, maadaama uu macallin soo ahaa muddo fara badan. Qofka bini aadamkiina shaqadu qabanayo waa inuu wax ka barto, waxa uu ka bartayna wax ka qoro. Intaa uu qoray unbaa dhaxal noqonaysa.
Ha lagu daydo dhammaan, ha la isku dayo sidaa uu isagu wax u bedelay inaynu inana wax u bedelo.
Ee maanta ummadda ugu faa'iideeyey inaad kaga dayataan, taasaan idinku dardaarayaa. Waayo qofka bini'aadankii, qofka mufakerkii waa haldoorka ummadda weeye.
Waxaa munaasabadda sidoo kale ka hadlay Dr Edna Aadan Ismaaciil, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo siyaasi Maxamed Qabyatire, iyagoona ku dheeraaday muhiimadda uu ku fadhiyo buuggan, sidoo kalena hadallo dhiirigelin ah u jeediyey qoraaga buuggan.
Buuggan Better Reference for English Grammar ishaan yara mariyo, koobigii horena waan hayey, kanna waan hayey. Runtii waa buug aada soranayso in badan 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 baa laga shaqeeyey. Markaan dhex galay intaa uu Mustafa sheegayo, waxyaabahan aad ii soo jiita waxaa ka mid ah xataa kelmadaha adag wuxuu ku macneeyey af Soomaali si ugu fududaado dadka.
Mustafe aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadaalka uu sameeyey, waktiga uu geliyey, buugga caqiibada leh ee uu soo saaray ee uu inta badan runtii wakti geliyey, ee weliba ku habboon waxbarashadeennii iyo dhaqankeennii ku habboon. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Farxad weyn bay tahay inaan maanta buuggii labaad Uu Mustafa qore ka soo qayb galo. Mustafe marka laga sheekaynayo, laga sheekay taariikhdiisi, waa horta bahashu halkii madaxnimadu ka bilaabantaa, yaraanta ka bilaabantaa, jambigaagama soo boodee. Markaa waad aragtaa, waa leader soo socda. Ilaahay subxana wa tacala haynagu simo, role model fiicanna uu noqdo dhalinyarta. Anu ilaa intaan isbarano xidhiir baan leenahay.
Mustafe waa dhowr sannadood iminka intaan wada shaqaynaynay. Waa qof haddaan hooyo wanaagsan soo koriseen aanan kartida badan ee aan ku arko aanay ku beermeen. Fartii hooyadaabaa kaa muuqata, duntii hooyadaabaa kaa muuqata.
Cumar Suberman, Telefishanka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.